Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Itoobiya oo sheegtay inay dishay jenaraalkii ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gobolka Amxaarada. Xisbiga madaxweyne Rajeb Erdogan oo guuldarro culus oo siyaasadeed ay kasoo gaartay doorashadii Istanbul. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dishay jenaraalkii ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee ka dhacay magaalada Baahirdaar ee gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Dowladda ayaa sheegtay in Jenaraal Asamnew Tsige uu ahaa ninkii maleegay weerarkii habeenkii Sabtida dhacay ee lagu dilay shan qof oo ay ku jiraan madaxweynihii gobolka Amxaarada Makanen iyo la taliyihiisii sare. Asamnew ayaa maanta oo Isniina lagu dilay meel Baahirdaar uun aan aada uga fogeyn waa gobolka Amxaarade. Taliyaha ciidanka qalabka sida Seare Mekonnen iyo jenaraal howlgaba ayaa iyagana toogasho lagu dilay. Weli ma cadda sababta ka dambeysay afgembigaasi dhicisoobay. Isticmaalka internetka ayaa weli sidii loogu talagalay aan ahayn oo xadidan Itoobiya guud ahaan. Dariiqyada Addis Ababa ayaa la sheegayaa in xilligani ay degan yihiin. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa dalkiisa muddaba ka waday isbedelo tan iyo markii uu awoodda dalkaasi qabsaday. Toogashadii ka dhacday Baahirdaar ee lagu dilay madaxweynihii Amxaarada ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo ay socdeen shirar looga hortegayo in uu maleeshiyooyin ku qorto generaalka la toogtay ee Asamnew ee loo haysto in uu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gobolka Amxaarada. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee arrimaha Afrika, Tibor Nagy, ayaa sheegay in weerarada ka dhacay Itoobiya ay dhaliyeen ku qanacsanaan la-aanta aan lagu qanacsanayn xukunka Abiy iyo weliba isbedelada baaxadda leh ee uu dalkaasi ka wado. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya weli waxaa xaniban qaxooti Soomaali ah oo dib u dejin ka helay dalka Mareykanka, laakiin la diiday in lasoo qaado kadib markii xayiraada dhinaca safarka ah la saaray dalal Soomaaliya ay ku jirto. Dadkan ayaa weli waxa ay ku hanwen yihiin in mar uun ay tegi doonaan Mareykanka. Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan kasoo diray xeryaha Dhadhaab.
Cabdirasaaq Maxamed waa 45 sano jir. Wuxuu ku nool yahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Shaqadiisu wuxuu ilaaliyaa iskuulka Central oo ku yaala xerada Xagardheera. Sannadii 2016-kii ayuu fursad dib u dejin ka helay dalka Maraykanka, laakiin nasiibkiisa wakhtigaasi waxaa saameeyey doorashadii madaxweyne Trump iyo xayiraaddii lagu soo rogay dalal ay dadkoodu muslimiin u badan yihiin oo ay Soomaaliya ku jirto.
Flightkii markii dharkii lay siiyey, tigidhkii layga saxeexay, magaalada lay wado lay sheegay Tucson, magaalada Arizona ku taalla baa lay geyn lahaa. Baa gala subaxdii markii lay qaaday, dharkii lay raray, alaabtii o dhan waa lay raray. Baa waxay soo wacday gabadh oo IOM-ta u shaqaysa, xafiiska i geysay. Waxay igu tiri, waxaa la yidhi waxaa noo soo diray qoladan GFA da RCS ta la yidhaahdo baa email noo soo dirtay, ninkaa flightka ah laga joojiyo. Maxaa dhacay baan idhi, waan weydiiyey, ma garanay inay tiri wax dhacay.
Cabdirasaaq waxaa laga reebay bixitaankiisii Maraykanka. Ilaa iyo hadda wuxuu ii sheegay in aan sababta loo sheegin, laakiin wuxuu habeen iyo maalinba daawadaa waraaqadihii oggolaanshaha iyo weliba kuwii duulimaadka safarkii uu Maraykanka ugu ambabixi lahaa.
Xaqiiqatan dee aad iyo aad baan u arkaa inay dowladda Maraykanku noogu cayaartay, oo xitaa haddii ay na siin lahayd reject oo aanu dowlado kale xitaa u bandhigi lahayn kiiska iyaga iyo dhibaatada iyada u sheegan lahayn, ma hayno ilaa hadda. Dhinacna nooma ay sii dayn, waqti dheerna way nagu qaadatay.
Kadib markii dib loogu soo celiyey xeryaha, waxaa la soo darsay niyad jab sababay xanuunno uu ka qaaday dib u dejintii uu waayey.
Waxaa igu dhacay dee dismoral, wax macnaha niyad jab ah. Halkan 4 bilood baa qur-aan laygu saarayay markaan imi.
Oo aan xanuunsanayey, allergy aan qabi jiray baa igu kacay, oo dee cuntada ay siinayeen iyo waxaas oo kun iyo waxaas ku jirtay baa iyadana iisii waxaysay. Muddo 4 bilooda wadaadda qur-aan saarayeen oo aan xanuunsaday xaqiiqatan. Waxaa igu dhacay dee macnaha wixii yaraa ee gurigii aan yar urursaday ee meesha ku haystana waan kala tuurtuuray, dad baan iga kala qaatay, gurigii waa lala wareegay, anigii oo boorso yar maryo yar ku wato unbaa soo noqday.
Keliya ma aha Cabdirasaaq ee waxaa kaloo xeryaha ku nool qaxooti badan oo ay saameysay xayiraadda socdaalka ee uu madaxweynaha Maraykanka soo rogay.
Nolosha isbeddelka aan raadinayo iyo dhibaatada Soomaaliya oo aan ka cararayay iyo mar hore 92-gii Soomaaliya baan ka soo qaxay, maba Soomaaliya dee haddaan loomaba qabsan karno. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan oo isbiirbiirsaday baa igu kalifay inaan dee resettlement waxa weeyaan aan macnaha dibadaha weydiisto ama aan dee ka helo. Wayna garteen, iyagaa noo soo dhejiyey oo markii horeba dee muddada faraha badan qaxootiga ku jirayna gartay, misna iyagii unbaa qaabkaas noo galay.
Cabdirasaaq ilaa iyo hadda kama uusan rajo dhigin in ay mar uun rumowdo riyadiisii inuu Maraykanka tago oo halkaasi nolol cusub ka bilowdo. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Ugu dambeyntiina, guuldarro culus oo siyaasadeed ayaa xisbiga madaxweyne Rajab Erdogan ka soo gaadhay doorashadii Axaddii ku-celiska ahayd ee duqa magaalada Istanbul, kadib markii ay si aqlabiyad leh ay ugu guuleysteen xisbiga mucaaradka ah ee CHP. Musharaxa Ekrem Imamoglu ayaa si xoogan ugu guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday Istanbul, kadib markii uu helay codad dhan 54%, halka Binali Yildirim oo u sharaxnaa xisbiga talada haya ee AKP uu isaguna helay codad gaaraya 45.23%. Imamoglu oo ah 49 jir aanan si wanaagsan loogu aqoonin siyaasadda Turkiga, wuxuu siyaasadda kasoo bilaabay darajo hoose. Xilkii ugu weynaa ee lagu bartay ayaa ahayd guddoomiyaha degmada Beylikdüzü ee magaalada Istanbul ka hor inta aanan shalay loo dooran duqa magaalada ugu weyn dalka Turkiga ee Istanbul. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa saadaalinaya in Imamoglu uu u socdo maqaam sare haddii uu wax ka bedelo dhaqaalaha Istanbul iyo sicir bararka xooggan ee saameeyey magaalada iyo guud ahaanba dalka Turkiga. Doorashada ugu dambeysa ee Turkiga ayaa la filayaa in ay dhacdo sannada 2023-ka. Hase yeeshee, waxaa la saadaalinayaa inay dhici karto in la qabto doorashooyin waqtigooda laga soo horumariyo. Haatanna waa wararka ciyaaraha, waxaa inoo haya oo halkan kasoo jeedinaya Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Copa America haddii aana ku bilaabo, laba kulan oo ka tirsan gruupka B ayaa habeenkii xalay ahaa laiskaga hor yimid, waxayna ahaayeen kulamadii ugu dambeeyey ee gruupka lagu soo afmeerayay, islamarkaasina lagu kala ogaanayay wadamada wareegga sideedda usoo gudbayey. Xulka qaranka ee Argentina oo labadii kulan oo hore hal dhibic oo keliya haystay ayaa habeenkii xalay ah waxay foodays dareen xulka qaranka ee Qatar, kaasi oo koobkan lagu soo marti sooray, waxaana xulka qaranka ee Argentina ay ku badiyeen 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Sergio Aguero ayaa goolka labaad qeybtii dambe ee ciyaarta u dhaliyey kubad uu keligii shaqaystay. Sidaasina waxaa xulka qaranka ee Argentina ay ku qaateen saddex dhibcood oo iyagu kaalinta labaad ee gruupka B ayay hadda kusoo baxeen. Xulka qaranka ee Venezuela ayayna ciyaaraha wareegga sideedda fooda isgelin doonaan. Isla gruubkaasi, xulka qaranka ee Colombia oo isagu labadii kulan ee tan ka horreeyey soo badiyey ayaa Paraguay rajadii ay ka qabtay ciyaaraha inay usoo gudubto ceel ku riday, waxa uuna kaga badiyey 1 gool iyo waxba. Inkastoo rajada xulka qaranka ee Paraguay weli aanay dhimanin, haddana meel fog ayay gaartay, maadaama ay ku xiran tahay xulka qaranka ee Jaban kulanka uu maanta la ciyaarayo wadanka Ecuador. Haddii markaasi uu badiyo xulka qaranka ee Jaban, halkaasi Paraguay boorsooyinkooda ayay ka qaadan doonaan. Xulka qaranka ee Chile iyo Uruguay ayaa iyaguna caawa ciyaari doona, waxayna labadaasi dal oo iyagu hore usoo gudbay ay ku dagaalamayaan sidii waddan walibahay uu kaalinta koowaad ugu soo bixi lahaa.
Haatanna qaaradda Afrika, habeenkii xalay ahaa kulamo xiiso badan oo laiskaga hor yimid waxaa ka mid ahaa kulan dhex maray wadamada Algeria iyo Kenya. Xulka qaranka ee Kenya ayaa lagu awood sheegtay 2 gool iyo waxba. Labadaasi gool mid ka mid a waxaa u dhaliyay xulka qaranka Algeria laacibiintooda mid ka mid a, islamarkaasina sanadkan isagu calaamada kabtanimada loo xiray. Ciyaaryahankan oo la yidhaahdo Riyad Mahrez ayaa waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu caansan qaaradda Yurub, khaasatan horyaalka waddanka Ingiriiska uu kooxda kubadda cagta ee Manchester City kula guulaystay horyaalka dalkaasi. Sidaasina xulkiisa qaranku haatan waxa ay ku qaateen saddex dhibcood, iyaga ayaana gruubkaasi hogaaminaya. Sidoo kale waxaa kaalinta koowaad isla gruubkaasi iyaguna la fadhiya xulka qaranka ee Senegal oo iyagu 2 gool iyo waxba iyana kaga soo badiyey xulka qaranka ee Tanzania. Waxaad moodaa wadamadii Bariga Africa, marka laga reebo wadanka Uganda, in ay guuldarooyin iyagu ku bilaabeen koobka qaramada ee qaaradda Africa. Ugu dambeyntiina suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aan soo qaato, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa macalinkooda Unai Emery waxa uu maamulka kooxda ka dalbaday in ay siiyaan lacag uu ku soo iibsado ciyaaryahanka la yidhaahdo Wilfred Zaha oo u ciyaara xulka qaranka Ivory Coast iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kooxda Crystal Palace ayaa ciyaaryahankaasi waxay ku doonaysaa lacag gaaraysa 55 milyan oo ganiga Ingiriiska, laakiin lama oga kooxda Arsenal in lacag intaa la eg ciyaaryahan kala soo bixi doonto, maadaama sida la sheegay macalinka Unai Emery lacagta la siiyey inuu ciyaartoy kusoo gadan karo xilli ciyaareedkan ay tahay 45 milyan oo ganiga Ingiriiska, taasi oo hadda marka la eego suuqa kala iibsiga ciyaartoyda aan bakeeri shaaha lagu cabi karin. Waa tahay daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan iyo kulan dambe. Waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaanu ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaan mar kale kulmi doonno hadduu Eebbaha awoodda leh idmo, waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabadgelyo.